Dugsiga hoose dhexe ee Shamsul Huda ee deegaanka Bacaadweyn ayaa xaflad sagotina u sameeyey dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisa dugsigaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin.
Waxaana maamulaya mowlehnagu arsaqay Sheekh Axmed oo caali noocan walbaba yaqaan, caqiidada tiirka diintu ku caanbaxee, darkii la cabaayay weeyo la caasiye, culamadu cashara baray way camira yihiin, cilmigay leeyihiin waaba lala cajabay, adduunka Ciise iyo kuwaal caafimaad tartama, jannooyin caraf badan aakhiro lagu cas.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, laguna sagootinayo dufcaddii 10aad ee ka qalin bedelatay dugsiga hoose dhexe ee Shamsuhuda ayaa ka dhacday deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay maamulka deegaanka, dhalinyaro, haween, waalidiin, culimo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Shamsuhuda, Sheekh Axmed Cabdulla Ciise. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedada xafladan iyo ardada maanta ka qalin bedelatay dugsiga.
Waxa weeyaan qalinjabinta ardada aydka ah iyo in loo duceeyo, la sagoontiyo waalidiin iyo macallimiinba, iyadoo macnaha caado ay iska soo ahaan jidhay sidaasoo ardooyinkii ka horreeyey sidaan oo kale macnaha loo sagoontin jiray, looguna ducayn jiray. Insha Allah Ilaahayna aan ka rajaynayno inay ayaguna guul ay ku gudbaan, waxbarashadoodana ay sii dhammaystirtaan. Ardadan tirada maanta gudbaysa waa dufcaddii 10aad weeyaan. Gabdhuhu waxa weeyaan 26, wiilashuna waxa weeye 19, waa 45ta arday.
Dhan kale, maamulaha dugsiga sare Maxamed Cali Siciid ayaa u ballan qaaday in saddexda arday ugu sareyso dugsiga uu siin doono deeq waxbarasho oo bilaash ah, halka xildhibaan Saalax Cabdirasaaq Xasan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Aadan ay munaasabadda kasoo jeediyeen hadallo dardaaran iyo duca iskugu jiro.
Galabta waxaan rabaa ballanqaad inaan halkaa uga sameeyo ubaxaas, da'yartaas, kaadirkaa waxbartay oo maanta intaas halkaa fadhida, jamaahiirtaa iskugu yimaadeen qalinjabintooda iyo maamuuskooda iyo farxaddooda inay waxa weye la qaybsadaan. Xagga tabartayada marka la fiiriyo, saddex arday nagama baxdo, laakiin waxaan leenahay waa idiin qalantaa inaan saddex arday in siino kaadirka maanta halkaa fadhiya.
Iskuulkan waa hubaal inuu yahay iskuullada deegaanka Bacaadweyn kiisa koowaad. 2016kii baan filayaa inay haddaana khaldanayn maraan iskuulkaa nimid. Waan bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka heerkan ardada soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa in ardaduna ay noqoto sida maamulku uu yahay.
Aad iyo aad baan idinku tadinahaynaa, waana idiin ducaynhaynaa. Waxaan rabaa waxa aad barateen inuu idinka muuqdo, inaad magaalada wax ka beddeshaan xagga akhlaaqiyaadka, xagga tacliimta, xagga kor u qaadidda. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ardada iyo waalidiinta ku soo dadaalay, macallimiintii iyo culimmadii wakhtiga badan u soo huray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
I also would like to thank our teachers for their efforts and endless supporting to us at any time. We also cannot forget the major role of the parents, their assistance and encouragement. Therefore, I want you are very much.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Bacaadweyn Cabdiweli Maxamuud Dalmar ayaa ku dheeraaday ammaanka deegaanka Bacaadweyn.
Magaalada aynu joogno waxaa in badan ka jira abaabul laga wado oo ku saabsan magaalada xasilinteeda. Abaabulkaasu intii muddadaan ahayd waxay gacanta ku dhacaysay badanaaba dhallinyarada ragga ah, waxayna u badan tahay fiidkii ama habeenbarkii socodku inuusan dhallinyarada keliya ahayne, rag keliya inuusan ahayne, inay dumar ku jiraan. 3 saac iyo bar wixii ka dambeeya, gabadhii la soo qabtay oo dariiq maraysa ama raxan gabdhaha dariiq laga soo qabtaa, hadhow xabsiga haddii loogu yimaado, innagana waxay ugu tahay foolxumo, waalidkii dhalana waxay ku noqonaysaa magac xumo, iyagana waxay ku noqonaysaa cambaar.
Iskuulka Shamsuhuda ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu caansan deegaanka Bacaadweyn, waana iskuul si weyn wax looga barto. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.